Dhibta idin haysataa waxay tahay maanta ma iman kartaan deegaankiini. Laakiin anigu intaan imid baan sidaa meel walba xanjada iyo kookada iyo xasiida iyo caanaha iyo weliba kuriska u
Ma iman kartaan maxaa ka wada marka? Anagu Hindi Ruush baa nahay miya?
Diinta Ilaahu iga saar, meel kastaan tegi karaa intaan macawiis yar xirta muwaaleya ninku seenaa u imaan kari.
Ma imaan kartaan maxaa ka wadaa Zakariya?
Car deegaankiina kaalay oo kaas.
Maxaa noo diidaya dee sababta?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, January waa kugu imanayaa, waad arki doontaa, ama February ugu dambays, muwaaleya ninku.
Addis Ababa ma soo dhaafi kartaan.
Anigu fiiri Salliboob, annagoo bishii saddex jeer mayg isla qaadano, inuu Rooble waa joogay baan Jigjigaan may kala kula qaadanaya anoo Jigjiga joogo.
Nin gabadh cay Jigjiga ma yimaado.
Horta fiiri, midaa kuu sheegayaa, ma maqlaysaa garaad?
Wallahi car nin gabadh cay Jigjiga soo galo.
Qabiiladu markay iscaayaan ee isdilaan ee wixii la
Ninkii gabadh cay ninkii gabadh cay Jigjiga soo galo.
ee wixii la soo
Soomaalida deegaanka Soomaalida Kaaramardhaa ka soo galo ama Garaad Wiilwaal ka soo dego, ninkii gabadh cay halkaa igu yimaada aniga.
Yo, horta ma maqlaysaan? Bislow, ma maqlaysaa?
Hadda Bislow, adigiibaa qori aa kaa haystee.
Maya, horta iisu horta haddaanu fahnay baasha. Bisla wuxuu rabaa inaan deegaanka waxa weeye lagu ciriirin buu rabaa, oo keligii iska dhex fadhiyo waxaasoo haweene moogtay, wax kale uma socdo. Laakiin Bisla, wallaan lagaa yeelayn oo bilaan lagaa yeelayn, deegaankana waa loo imaanaya, dadka dhiiqaystana iyaga u taallaa, laakiin waa la soo socdaa.
Mal khayr, ninku caay mu iman halkan.
Ma shakhsiyaadkayga mise qabiil?
Ninku caay adiga, qabiil waxay igama gelina.
Anigu Malkhayr haana?
Ah.
No.
Bes nin gabadh caay waa nin Umal Khayr caay.
War Zakariya, waa ahayd xalay toole waad dhiiqaysanaysay, sii daa arrinkaa dhacday iga dambeeyay dhiiqade.
War hee dhe, jid waa anuu cajaladahan ay dhegaystaan baa la yaabana, xagee xalay ku aragtay? Mama soo gelin TikTok.
Qabiil waxba igama gelin.
Intaa gabadha quruxda badan baa laygu dirayaa in adeertay mogta.
Anino
Xalaan dhiiqaysatay, habeen horaan dhiiqaysatay.
No, ani jid Waaqiyo dhegeyso, jid waaqiyo Ogaadeen iyo Soomaali kala yaabsamay iyo kumada hadda iscaayaan waa dad ilmadeeraa, waxba taas aan igama gelin, anaaba caaya, anaa iscaynaa, wax taas ceeba ma aha, waa la wada kaftamaa.
Dagaal.
Laakiin ninkii gabadh caaya halkan deegaanka, ninkii gabadh caaya iyo kii si xun u fiiriya midna ma yimaado. Marka meesha meel dhaqan xumo laga yaqaani iyo meelaha aad ku dhiiqaysan jirteen oo lagu waxa weeye aad gabdhaha caydooda ku aad wax ka dhigan jirteen farxalka maaha. Marka
Bislow, adiga hadda waxaa tiri Umulkhayre ninku caayay Jigjiga ma iman. Anugu waxaan aaminsanahay gabadha quruxda badan ninka caayaa xitaa inuuna Yurub ku badbaadinba iyo Maraykan. Waalan tahay niyow.
Maya, meesha kale Maya, wuu ku badbaadaya, adigu waad ku badbaaday, Roobla wuu ku badbaaday.
Iyo acayaan marka.
Bislow, Bislow, eeg meeshaad u socoto dee Suldaan aad ani maxaad ila soo maraysaa horta, marna ila sii maraysaa? War ani dee badaha igala baxa, waxa weeyaan anigu waxa weeyaan niyahow.
Yurub waxaad doontaan ku caaya, qurbaha waxaad doontaan ku caaya, cid idinla hadlaysa male.
Maya, xaqiiqda jirta waxay tahay
Bislow, waxaan ka yaabay sidaanu saaxiibo u nahay walaala ah unbaa markaa gabar cad aragto ee ila dagaashaa, maxay tahay waxaasi garaad?
Isaga waa laga dhex hadlayaa Zakari, isagii ma hadda markuu
Wejiba ma lahan mar hadduu akbar.
Maya.
Waa laga dhex hadlayaa.
Horta akbar isagu joogaa.
Wallaahi bilaahi weji ma laha Bisle.
Waa laga dhex hadlayaa isaga, ma saacaddan oo kale ma garata, habeenkii oo kale waxaa kaliya markuu ma garat.
Horta haddii qof iga dhex hadlaya, alxamdulilah, gabar baa iga dhex hadlaysa. Inay iga dhex hadashan xaq bay u leedahay, waa wataan u hadli lahaa u dhiban lahaa.
Thanks, thanks.
Inagu laakiin markaynu saaxiibka nahay iyo markaynu wada kaftanayno waa markaynu meel kale keligeen ku nahay, laakiin mar hadday arrinta gabadhi soo gasho xaggeeda laygama maraba.
Hadda fiiri, cayba ma soconin, gabadha in adeerteena si fiican baanu u wada salaanay, waanu sheekaysanayn, deegaankii baanu kaa wareysanayn. Maxay tahay dagaalkan aan nagu soo qaaday aniga Rooble?
Dagaalkaan idinku soo qaada waxay tahay hadda markaad qolan ka tagtaan qol kala tagtaan gabdhaha isku caayaysaan, dhibta idin haysataa taasa.
Inta may maqlaysaa Bislow? Bislow, may maqlaysaa abtiga?
War ileen tanoo kale.
Bislow, Annagu niyahow, annagu dee isaga gaangistariintaas aan iska nahay. Annagu marba meeshay baashu hadda xaggan eeg sheeka loo fadhiya, sheekada xagga taalan baa ku kooban nahay. Markii meelaha la tagana dee haddii adiga gabadha quruxda badan oo Malkhayr ah oo aniga ilaa dhalato jid waa haddii laga soo xidho inaan difaaco waan ku qasbanahay, iyadana waxa weeyaan ciddaan u dili karaan u dilo, waxaas nin walba difaac buu ku jiraa, waa iska caadi. Laakiin su-aashan qaba waxa weeye, adiga gabadha distansa idin dhexeeya maxaa jira marka? Ayaa idinka xeerka ayaa idiin sameeyay distansaha? Bal xaggaa nooga jawaab adigu mar rabnay.
Distance baa idin dhex, maxaad ka wadaa macnaa? Ma fadhigiina kala fog?
Ninka.
Wax buu raadinaya ilaa hadda.
Maya.
Rabaa wax dhuunta.
Oo intaa ka badan ma lifeka ilmo ku dhali lahaayeen? Wareer Roobla waaba riwaayad be.
Maya, waa kala fog yihiin warta, isu soo dhawaadis taasaa ka bixiya meesha kadib waxaa ka
Waxa ma aha anaga
In adeer.
Maya, anaba
Iminku baad i amaanaysaad igu lahayd gabadh in adeertaya oo ii dhow inaan sharafteeda iyo cisigeeda u dhinto, qofna u dilo waan huri karaa, laakiin iminku baad leedahay haddana life dhexdii.
Bisle, bisle waa in adeerka de bisle ma dili karaa. Marka bisle inuu ku gara fadhiisto oo agtaada soo fadhiisto, dhabanka dhabanka ku saaro. Xilligaasoo kale weliba heesta waxaa aniga usoo dhacda ugu kuu qaaday qurux badanidayey qiimo weyni, heesta ayaan kugu tuuray haddii kale iskaga kacdha meesha.
Maya, iminka waxaad rabtaa hadhow intaad halkan iminka aan isdhuuqdhuuqno inaad hadhow daaqad kala tagto ood cay gabadhaa kusoo bilowdaad rabtaa.
Maya, Sakariye ma sheegin, laakiin anigii ma suurtoodo, ma garat.
Gabadhan waa gabar dhaqan leh, diin leh, ixtiraam leh, muxtarim halkaa fadhida.
Allaylehe, allaylehe, anna igama suurtoodo hadday adigaba kaa suurtoobi weyse.
Gabar kastoo Soomaalina way leedahay. Wax dhib ah kuma jira gabadhan, waa gabar walaashay ah. Ma aha inaa faar aad ka dhex raadinayso ama xumaan aad ka dhex raadinayso aniga gabadhan. Hadda adigoo daaqada saaran waxaa in yar u jirtaa inaad tidhaahdid sidanaad tihiin, sidanaad tihiin, ama gabadha ama igu qaataan. Dhibta idinka idin haysata taas waa.
Na kala reeb, na kala reeb, na kala reeb. May ku qaadataana.
Waata aad maanta Waataad maanta aad Jigjiga nabad aydan ugu iman karin. Hadda anaa noolka idinka bixin, maad iman kartaan? Ma iman kartaan. Labadiinaba anaa noolkiina qabo caawa, ma soo degi kartaan?
Niyow bisle, ma maqlaysaa horta?
Wareedha, Jigjigadee midaanu u dhalanay miyaynan ahayn?
Horta Horta ninka la yidhaha Zakariya aniguba sheegin.
Ninku waalan yahay.
Zakariya waa laga yaabaa hadduu tegayana dee Qabridahar inuu u dhunto waa laga yaabaa, laakiin anigu si toos ayaan uga soo degaya. Ilahay baa dilaya Zakariya adigu.
Ilaah baan ku dhaartay, tuulada Baxayla intaan tago baan weliba shaah caleenta u badan tahay, sokortana u yar tahay dalbanaya. Mawaalaya ninku.
Car ka soo deg, anaa kaa bixin.
Yaa.
Ka soo deg.
Ninku mawaalan yahay.
Aa, taa anaa kuu ballan qaadayo, ka soo deg.
Dad rabta ku noolaata miya? Maxay tahay marka? Dagaal baad ku jidhaabe.
Kama soo degi karaan.
Maya, Roblow, anigu waxaan la yaabaa business asagu soo waxaan asagu malaha ayuu ka boobayaa. Meesha aragtaba, meesha aragtaba waa isku marayaa. Waka annagii hadda weji kalow naga muujiyey, waa nafool xumeeyey. Intaasi nacaybka ma aha muuj.
Anu shax baan kuu hayaa ninka la yidhaha Zakariyow. Zakariyow, ninku waa nagu booday, ninku wejigii wuu bedeshay, ninku wuxuu tijiye carka soo dega. Yurub dadu kaga tegay ma jiraan miya? Xaggaan ku laabanabe.
Niyow, xagga Yurub iyo meel kastaba waa kaga tegey, umaba xisaabsanaan u malayn. Ninkani horta bisla layidhaha inaa fahamtay baan moodayey. Rooblow, ninkani meeshuu ka taga dib uma soo eego. Marka hadda halkaasuu isleeyahay yaan lagugu qabsanin oo nimankan dhallinyarada ah ee qurba joogta ah ee yayna tigidka soo goosanin mogta. Waana hadalkaagii weeye waxa shakiga geliye garaadka iyo gabadhii aanu ammaanay already bax buu isku xiray, soo ma aragtid? Carjigjiga imaada, waa ladin dilayaada ka dhacaysa ood aragtaa.
War annagu haddaanu nimaadana mirqaan baabaan fadhiisana, managaba akhriya duun ogaanaynaba saanu guri ugu xidhan noqaynana managaba soo bixinaayba bisla kugu cidhiidhinayna magaalada caadi iska dhig warka masala de Zakiyo, annaga kaasaa lala hadhay oo dhan.
Ilmaarayaalow, ummaddu wax caadiya xitaa ku dhagarowdaaye. Nimankiina gacantiinu xitaa meel aana gacmaha biniaadamku qabanin baad gacantiini saarteen. Anigu ma aha inaan Jigjiga idiin diidayo, ma aha inaan deegaankii gabadh Soomaaliyeed aad, maasha Allah, gabdhasaa wada qurqurux badan baa meel kasta jooga. Soomaali meeshaad ka taabataba, meeshaad ka gaadhaba, waddanka tuuladaad gaadhaba, gabadh qurux badan oo dhaqan leh oo diin leh oo maasha Allah kusoo dhaweynayso, qalbi fiican way joogtaa. Laakiin aawahe dadka u joogta aawe? Idinkoo kale maaha, anigoo kale ii joogaan ya.
Bal waayahay, anugu haddaba hadalkayga waa caddaynaya. Ilaahow aniga aan kuu dambeeye, bal bisle iga horraysii si uu dagaalkan u daayo. Dharag walaala bislow, aniga loog baaba igu xidhan ba intaa ka dhargeyso.
Adduunyada lama dhigaba.
Ninkaa wuxuu inoo dilaya hadda wax kale ma aha. Halkaa asagoo jooga uu naga shakisan yahay ninka la yidhaha Robo.
Horta siida Zakiyo, siida.
Anoo qurbo idinla joogaan idinka shakiyi waaye, maxay tahay anoo maanta ag jooga oo sidaa u ag fadhiya inaan idinka shakiyo?
Markaana aniga waa iska ka ilaalinaysa Roob lama ogey, waa adiga eyda ii soo dirayey.
Horta fiiri, anigu waxba idinka iskama kin ilaalinaya, laakiin idinku is ilaaliya.
Bal waa yahay, waa yahay.
Ah, labadiin.
Siidaa Siidaa bal Rooblow, siidaa.
Sheekada inoo bedela.
Aaway farta iyo Luzina ma wacaa? Bal gamekii aanu gamekii iyo bal aanu arrinkiisa miyaad gashay garaadii?
Baabaje, baabaje soo qabanay, baabaje miya? Dhagayso. Adigu game xilli awa game taan baa haysaa, balaaya ku dhex ordaysa gameka gabadha karkari waaye.
Hadda soo adiga wixii baa cambaareeyey.
Maxaa cambaareeyey?
Malaayar waqti ma hayo, iska dhaadid game iyo balaayo adiga le iskala bixinaye. Waa ku ogahay waqtigaa kugu yar.
Maye, maanta oo kale fiiri, xilli waxaa jirta.